Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaashayna qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo halkaas si toosa noogala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay ee Xamar Bile TV. Waxaa maanta ila joogo falanqeeye dad yaqaan ah, kaasoo maanta wax badan oo naga dadnay noo sheegi doono. Garaad, marka ugu horreysa soo dhawow.
Waan dhowahay, Abwaan Taqile, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa sida aad iigu marti qaaday boggiina Facebooka ee Xamar Bile TV.
Abwaane, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaalidu waxay leedahay lahjado kala duwan.
Haye.
Lahjadaha qaar waxaa laga yaabaa magaalada qaabka looga hadlo in miigana looga hadlo, laakiin waxaa jirto lahjad dadkeeda ay ka faanaan, taasoo marka ay magaalada soo galaan ay sidii shaati camal intay isaga siibaan xagga iska dhigaan. Lahjadaasna wax kale maahane, waa lahjadda ay ku hadlaan dadka Abgaalka ah ama dadka la yidhaahdo Xamar ayay leeyihiin. Horta maxaa u sababa dadkaas lahjadooda inay ka faanaan?
Horta Abwaan Taqilow, noolaha bini'aadanka ah sida uu u kala nool yahay iyo waxa uu kala aaminsan yahay iyo intuu asiga aqoon isku leeyahay shakhsiyaddiisa ayuu hadlaa. Sideeda marka caawa qof adiga uu gurigaaga kuugu soo hoydo,
Si fiican.
qofka martiga ah miyaa la rabaa salaada inuu dejiyo mase qofka maaliga ah oo gurigiisii la joogo?
Sida diinta ay dhigayso, markii laga hadlaayo salaad isku xirashada, qofka maaliga ah oo guriga iska lahaa macnaha salaada dushiyo.
Meesha ay sarta ka qurantayaa waxay tahay dadkan ku hadla areexaatir lahjadooda ayaga ayaa saluugsan horta. Ayaga ayaa bahdilay, laakiin waxay moog yihiin inay tahay lahjadda ugu qiimaha badanne.
Markii la yidhaahdo eray.
Haddana waxay noqdeen maaligii martidiisa u martiyey. Maaligii martidiisa u martiyey.
Waxaa jirto ninka tusaale ku nool oo kale Hargeysa miigeeda ama magaalada Hargeysaba inay isku si u hadlaayaan, wax farqiya oo ay u dhexayn, wax farqiyana aysan u dhexayn. Laakiin qofka Muqdisho soo galaa kana yimiday ugu yaraan Shabeellaha Dhexe oo kale ama Shabeellaha Hoose, waxaa laga yaabaa inuusan ku hadlaynin lahjadii gurigiisa ama Uusan ku hadli karin, macnaha uu ka cabsaayo, wuu ku hadli karaa laakiin uu ka baqaayo, uu ka qajalayo macnaha.
uusan ku hadli karin.
Sababtaas maxaa keenay?
No, horta doqonnimo dadkeenna ku jirta waaye. Waa doqonnimo. Waa isbahdilaad. Anigoo Muqdisho jooga ee aniga la ii soo martiyey oo aniga marti la iga yahay, nin Hargeysa ka yimiday inuu lahjadiisii iga gado, aniga horta doqonnimo ii tahay. Marka uu asiga waryahe uu yidhaahdo ee Ariixaa tiri inaa idhaahda aniga ii sharci ah.
Lalama yaabo. Ariixaa tiri haddaa tira waa lagula yaabaa. Waxaa lagu leeyahay lahjadaas oo herbaadiyaha ah oo dadka hooseeya iska dhaafaa lagu leeyahay.
Uhanku uraan leeyahay kana naqamaay.
Maasha Allah, uhanku ira kana naqamaa.
Uhanku uraan leeyahay kana naqamaay.
Maasha Allah. Now laakiin sida adiga sheegtay, doqonnimo iyo isbahdilaad iyo isliidid iyo dadka lahjadaas iskale inay ayaga dad isu malaynin ayaad u aanaysay.
No, sababo kalaa jira.
Haddii macnaha dad kalena waxay leeyihiin oo falanqeeyayaal kale ah, waxay sheegayaan mararka qaar, Allah u naxariistee ninkii abwaanka ahaa, qoraagana ahaa, Xuseen Sheekh Axmed Katare, in uu Raadiyo Muqdisho uu lahjadaas darteed shaqo uga tegey arrintaas.
Xuseen Sheekh Axmed Kadare. No, horta lahjadan si weyn ayaa loola soo dagaalamay. Lahjadan waxay aad iyo aad macruuf ugu tahay saddex waxyaabood masraxyada gudaha Soomaaliyana loogu jecel yahay,
meel kalena aan laga helin,
ummad kaleetood oo taqaano xataa samay kartana aanay jirin. Aniga fiiri, aniga kan Hargeysa wuxuu sameeya waa samay karaa, laakiin waxa aniga aan sameeyey ma samay kariyo.
Saddexda waxyaabood maxay Gabay, geeraar, masafa, jiifto.
Hadduu gabyo oo hooyaalay ku gabyo waa gabyi karaa. Haddii caadi riwaayad caadiya uu ku sameeya uu ku samay karaa. Haddii uu maaragtay caadi gabaga sidii dareeris u dareershay waa u dareeri karaa.
Si fiican.
Laakiin wax kasta hadduu sameeyo ma shirbi kariyo, mana guuroobi kariyo, kumana majaajiloo kariyo.
Sax, inuu guurow ku majaajiloodo ama shirib ku majaajiloodo ma awoodiyo.
Ma awoodiyo.
Sidaa aawadeed waxaa loola diriiray lahjadan si aan caadi ahayn. Dadka ay soo martay
U laabo xilliga oo Kadare
dadka ay soo martay waxaa ka mid ah Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Wuxuu yidhi rabtani waa Raadiyo Muqdisho. Rabtani waa Raadiyo Muqdisho. Asaa la yidhi jooji. Halkani waa Raadiyo Muqdisho u dheh.
Sax, shaqadii uu uga tegey.
Waa diiday, isagana waa uga tegey. Haddii qof kasta horta go'aan ay qaadan lahayd noocaas ah, lahjadani waxay noqon lahayd lahjada afka Soomaaliga ugu caansan. Waxaa kaloo jiray niman abwaaniin ah hadda ka hor xilli dowladda Siyaad Barre ay tartan qabatay, laba nin oo hadda dhimatay, Allah u naxariistee, oo nin la yidhaahdo Abwaan Carabow Maxamed Axmed iyo nin la yidhaahdo Laashin Muluq. Labadaas nin ayadoo la gabyaayo waxay maaragtay ka qayb galeen tartan oo lagu qabanayay wasaaradda gaashaandhigga dhexdeeda. Lambarka koowaad iyo lambarka labaad ay galeen.
Labadooda.
Guuroobayna ku galeen. Waxaa jirto hadda gabar inaad taqaano aan u malaynayo, aad majaajiladeeda loo jecel yahay oo xataa Soomaali dad ka baxsan ay soo qaataan, oo la yidhaahdo Filsan Cali Cadow. Waxay ku hadashaa gabadhaas markay majaajilaynayso lahjadii oo pure ah. Haddana Ha, waa joogtaa gabadha.
Waa gabdhaha hadda macnaha.
Waxaa loo jecel yahay ama ma maley kartid.
Macnaha waxaa leedahay lahjadan majaajila ahaan hataa waa majaajilada loogu jecel yahay.
Majaajilaan lagu gaarin, guuroobaan lagu gaarin, shiri baan lagu gaarin, laakiin dadkeeda ayaa ku istaagay.
Waxaa laga yaabaa dad Maya, Macnaha dadkeeda haddii majaajiladii la jecel yahay, waxaa laga yaabaa dadkeedii macnaha hadda dad qaba inay jiraan lama jecle, laakiin heerbaadiyanimadaas iyo jaahilnimadaas iyo qaabkaas xunoo loo hadlaayo ay dadku u bagayaan.
Waa la jecel yahay. Maya, waa la jecel yahay.
Dad qabaa jiro.
Waa la jecel yahay dadkeeda aad iyo aad u doqon ah.
isliidaay.
Waxaa dhacday hadda ka hor laba wiil ayaa isa soo raacday.
Si fiican.
Wiil ka mid ah wuxuu sitaa marka shilin. Shilinkiyaa ka dhacay. Shilinki ayaa ka dhacay. Bacaadku fataq ku yidhi, kii la socday arkay, waa ku istaagay. Kan waa ku taagan yahay, kanna waa raadinayaa. Kan Waa raadinayaa.
Waa raadinaya.
Markay daaleen ay tageen dugsigii aadeen. Wiilkii shilinka ka dhumaa macallinka wuxuu yidhi, waryaa xaggeed ku maqneed adiga? Isuu yidhi, macallin, shilinaa iga dhumay. Aan maanta dhan raadinaya, meel bacaada ka raadinaya. Kii kale haye waryaa kan waa garanay. Xageed ku maqneed? Isuu yidhi, macallinow, shilinka asiga ka dhumay oo uu raadinayaan ku taagnaayo yidhi aniga. Walax lagu taagan yahay. See loo arkaa?
La arki maayo. Marka hadda lahjada macnaha waa lagu taagan yahay.
Lahjadaani Horta waxa lahjad laga baqaayo oo dadka Soomaalidu aad iyo aad inta iskala maahane inta kaleeto ay ka baqayso inay waxa lahjada daaqada kala baxdo waay, laakiin dadkeediyaa ku taagan.
Anaga marka qaar majaajilaan samaynaa.
Marka markaa adiga lagu yiraahdo, war waxaad ku hadlaysaa war maahan, inta badan warkaan dadka reer waqooyigu waa liidaan.
Dadku waxay
Markii au ku yiraahdo raxan aa ku hadlaysa war maahan,
Waxay u liidayaan xayta marka?
Inuu ku nacsiiyo oo kiisa kaa gado.
Ha, maadaama kaagu uu yahay.
Adduunka qof walba Qof walba adduunka waxa asiga uu wato inuu horumariyo uu rabaa.
Wax kula barbar, wax ku barbar socdo ama kaa sarreeya lama ogola.
Ha, marka uu adiga kiisa si aad kiisa u qaadato waa inuu kaaga dilaa horta.
Aad iyo aad aa umahadsantay Abwaan Garaad. Intaas ayaan kusoo koobaynaa, qaybo kale ayaa noo jiri doona insha Allah.